Dowladda Taiwan oo aan nahay dowlad saaxiib dhow.
Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowladda Taiwan oo digniin xooggan u diray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo dalalka cadowga ku ah jiritaanka Somaliland, kuwa oo muddooyinkii lasoo dhaafay faragelin xooggan ku hayay qaranka Somaliland. Haddaba digniintan dowladda Taiwan ka soo yeertay maxay tahay? Maxaase ka jira in Ruushku sidoo kale uu ku soo biiray loolanka adag oo dowladahan ay markaasi ugu jiraan in ay ku farageliyaan qarannimada Somaliland? Waxaan sidoo kale eegi doonnaa dowladda Taiwan oo si dhow ula socoto duulaanka lagu yahay jiritaanka Somaliland. Haddaba maxaa dhici kara haddii ay tallaabo qaadaan dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah dalalka kale ee cadowga ku ah jiritaanka Somaliland? Taiwan sidee ayay u difaaci doontaa Etoobiya iyo Somaliland? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey loolanka adag ee xilligan u dhexeeya dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha dowladda Taiwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay digniin aad u xoogan waxa uu u diray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga iyo sidoo kaleba dalalka kale ee cadowga ku ah jiritaanka Somaliland. Digniintan oo si weyn mar qura looga dareemay baraha bulshada ayaa dowladda Taiwan waxa ay sheegtay inay hadda si dhow ula socoto faragelin qaawan oo dowladahan ay ku hayaan jiritaanka Somaliland. Waxaana ay sidoo kale dowladda Taiwan sheegtay haddii mar kale ay isku dayaan dalalka Turkiga iyo Soomaaliya inay markaasi faragelin ku sameeyaan Somaliland iyo Etoobiya, inay si toosa markaasi xeebaha Badda Cas ugu soo diri doonaan maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha sida qomaatiga u kaca, kuwa oo ah diyaaradaha xumbaara gantaalada. Digniintan ayaa waxaa si weyn markaasi uga argagaxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba maxay tahay cabsida xooggan oo Villa Soomaaliya ay xilligan ka qabto dowladda Taiwan? Sidoo kale arrintan waxaa la sheegayaa inay si weyn markaasi ula socdaan qaar ka mid ah dalalka reer Yurub oo sidoo kale iyaguna arrintan si weyn uga gaabsaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Taiwan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan qabanqaabo aad u xooggan laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ku aadan in halkaasi uu ku soo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba sidee ayay ku difaaci kartaa dowladda Taiwan xukuumadda Somaliland? Dad badan ayaa isweydiinaya su-aashaasi. Waxaase suurtagal ah in dowladda Taiwan ay markaasi xilligan garab istaag weyn u muujiso xukuumadda Somaliland, kadib markii madaxweynahooda uu si cad u sheegay in maraakiib dagaal iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka uu markaasi usoo dirayo xukuumadda Somaliland. Haddaba arrintan waxa ay ka qayb qaadan kartaa duulaanka markaasi xilligan Somaliland ay ugu jiraan dalal dhowr ah, kuwa oo doonaya inay ka hortagaan heshiiskii is-afgaradka ahaa oo Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Si kastaba haatee, hadalhayn xooggan ayaa ka taagan hanjabaadda dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya loo diray, inkastoo ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkigaba ay markaasi wax jawaab ah ka bixin hadalka ka soo yeeray dowladda Taiwan. Hase yeeshee, waxaa suurtagal ah in arrintan ay markaasi gaarto dowladda Ruushka. Haddaba mowqifka dowladda Ruushka muxuu yahay dhankiisa? War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Ruushka ayaa lagu sheegay in hadda ay si dhow markaasi dhankooda ula socdaan faragelinta lagu hayo qarannimada Somaliland, iyaguna ay markaasi xilligan qaadi karaan tallaabo kasta oo Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya lagu difaaci karo. Etoobiya Ayaa loo malaynayaa inay ka dambeyso siyaasaddan dalalka ku soo jeesanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dalalkan ma ahan kuwii uu garabka ka helay shalayto markii ay xaaladda ku xumeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase la leeyahay waa dalalkii inta badan markaasi taageerada u muujin jiray qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu si weyn u bogaadiyey garab istaagga xilligan markaasi ay u muujinayaan dalalka ugu tunka weyn caalamka oo ay ka mid yihiin Ruushka, Taiwan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka ayaa horey u sheegay inuusan xilligan markaasi indhaha ka fiirsan karin faragelinta lagu hayo dalkan yar ee hadda markaasi soo kobcaya ee Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxa ay ahayd Somaliland in lagu abaalmariyo aqoonsi, ma ahayn in hadda duulaan markaasi lagu qaado. Waxaan tallaabo ka qaadi doonnaa cid kasta oo qarankaasi ku duusha. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay mugdi weyn gelisay heshiiskii amni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markaasi dhex maray. Si kastaba haatee, xaaladdu waxay u muuqataa hadda in markaasi ay ka laaban doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Rajab Tayyip Erdogan heshiiskii amni, kaa oo hadda la sheegayo inuu markaasi burbur ku dhow yahay. Haddaba waxa uu ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo jiritaanka iyo ictiraafka Somaliland haddiiba arrintu ay haatan meeshaasi marayso. Qaar ka mid ah khubaradu dhanka diblomaasiyadda waxa ay sheegayaan in hadda dagaalkii dhanka hawada, dagaalkii markaasi dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca, in xilligan markaasi Xasan Sheekh Maxamuud looga guuleystay. Haddaba waxii ka soo kordho booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee halkaasi uu ka tagayo, digniinta dowladda Taiwan iyo Ruushka oo si wada jir ah ay u soo saareen, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan sida ay hadda wax u socdaan. Waxaana suurtagal ah in dalal kale ay sidoo kale ku soo biiraan taageerada xilligan markaasi loo muujinayo Somaliland oo hadda markaasi ay adduunyadu si weyn markaas isha ugu wada hayso. Waxaa arrintan si weyn uga shaqeeyey maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo hadda la sheegayo in siyaasad cad ay markaasi u degeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rajab Tayyip Erdogan dhankiisa ilaa iyo hadda war rasmi ah ma siinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in heshiiskan uu qalinka ku duugo iyo sidoo kale in kale, maadaama cadaadis weyn hadda uu jiro oo dhanka Midowga Yurub uga imaanaya Erdogan. Guud ahaan saaxiibina naginta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.